Saxaafadda waa mid ka mid ah xirfadaha ay bulshooda ama bulshooyinka adduunka u isticmaalaan in lagu ilaaliyo awoodaha dowladnimo, lagu hirgeliyo nidaamka dimuqraadiga ah ee dowladuhu ay ku shaqeeyaan. Shaqada saxaafaddu dembi ma aha. Dastuurka Soomaaliyeed ee federaalka wuxuu sheegayaa qodobadii 18 iyo 32 in xorriyadda hadalka iyo tan saxaafaduba ay yihiin lama taabtaan, dowladda Soomaaliyeedna ay ilaaliso oo ay dhowrto. Sidoo kalena in uu jirayo hay'ado baarlamaani ah oo arrimaha xuquuqda insaanka oo ay ku jirto tan xorriyadda hadalka la sameynayo. Iyadoo intaasoo dhan ay jiraan oo dowladda Soomaaliya dhanka kale ay qayb ka tahay shuruucda damaanad qaadaysa xorriyadda hadalka ee adduunka ka jirta, ayaa waxaa nasiib darro muuqata in dowladda federaalka ee hadda jirta ay dagaal cad kula jirto warbaahinta madaxa bannaan, saxafiyiinta madaxa bannaan ee dalka ka shaqeynaya. Waxay hadda xaaladdu maraysaa saxafiyiintii dalkan ka shaqaynaysay in ay u kala qaybsamaan qaar shaqada joojiya oo shaqada isaga taga, qaar aamusa, qaar hadda tikidyo jaranaya oo dalka inay isaga baxaan raba. Waxayna soo xusuusinaysaa xaaladdii aan soo marnay 2009, markii idaacadaha Muqdisho la xiray oo saxafiyiintii ka shaqaynaysana ay u carareen waddamada deriska ah, iyagoo ka cabsanayay markaas kooxaha Al-Shabaab ee waddanka ka jiray. Nasiib darro, 2020 saxafiyiinta dalka ka qaxaya waxay ka qaxayaan dowladda federaalka ee hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo, oo cadaadis iyo handadaad iyo dhibaatooyin noocyo kala duwan isugu jira ee maarata ku haysa. Waxaan haynaa ilaa 10 saxafi oo dalka ka baxday, oo qaarkood naga soo wacay Turkiga, qaarkood naga soo wacay Griiga, qaarkood naga soo wacay wadamo kale oo Soomaaliya deris la ah. Dhammaantoodna waxay sheeganayaan waxay tahay, markaan baaris ku sameynay, cadaadiska iyo tacadiyada ay kala kulmayaan hay'adaha ammaanka ee dowladda federaalka ah. Arrintaas way soo badanaysay labadii sano u dambeysay, laakiin hadda waxay maraysaa meel quus ah oo aan waxba laga qaban karin haddii aan deg deg loogu gurmanin saxafiyiinta Soomaaliyeed, haddii aan deg deg bulshada rayidka ee Soomaaliyeed, dadka siyaasadda ku jira, xildhibaanada, beesha caalamka, intaasba haddii aanay dowladda Soomaaliyeed ka badbaadin saxafiyiinta Soomaaliyeed, waxaa adkaan doonta in la helo warbaahin madax bannaan oo dalkan ka howlgasha. Sidaas ayaan maanta caddaynaynaa. Dhibaatadaas waxaa ugu horreeya meesha ay ka imaanayso xafiiska xeer ilaalinta. Sida Xasan uu sheegay, xafiiska xeer ilaalinta, xeer ilaaliyaha hadda jooga wuxuu goostay oo uu u tafaxiitay dagaal toos ah inuu ku qaado wariyaasha iyo warbaahinta. Ficilada uu hadda samaynayan way nooga muuqataa. Saddex jeer oo uu hadlay oo hadalladiisii aan dhegaystay, oo mid ka mida uu ka hadlay degmada Dayniile markii saxaafaddu ay ka hadashay goob dadka lagu cadaabo oo Dayniile ku taalla, ayuu xeeraalyuhu halkaas tegey. Halkii uu ka bogaadin lahaa shaqada saxaafadda ay qabatay, wuxuu soo jeediyey hanjabaad duuban oo qalabka warbaahinta ku jirta oo uu u diray wariyaasha Soomaaliyeed. Mar kale, mar laga hadlaya kiiska arrimaha caafimaadka, wasaaradda caafimaadka oo baaritaan lagu sameynaya oo dad ka mid ah dadkii la xiray ee la sheegay in coronavirus uu kula dhacay xabsiga, xeeraalyaha shir jaraa'id oo qabtay oo duuban wuxuu sidoo kale hanjabaad u soo jeediyey wariyaasha arrimahaas wax ka qoraya ama wax ka tabinaya, oo ay ka mid yihiin kuwa xogta coronaviruska soo tabinaya. Xeeraalyuhu wuxuu marar kale hanjabaado toos ah iyo si dadban u diray qalabka warbaahinta. Waxaan caddaynaynaa xeeraalyaha inuu ka mid yahay dadka saxaafaddu ay ka cabanayso. Kiis kasta oo xeeraalyaha uu galo ama uu soo bandhigo oo maxkamadda la geeyana, waxaan caddaynaynaa in aan cadaalad laga sugayn, in saxaafadda in lagu cadaabo keliya un maxkamadda loo geeyo. Xeer ilaalihiin uu ka mid yahay dhinac ka mida dhinacyada dhibaateynaya saxaafadda Soomaaliyeed ayaan sheegaynaa. In lagu baraarugsanaadana waa rabnaa oo si aada looga taxadaro habdhaqanka xeeraalyaha hadda jooga. Xukunka ku dhacay Cabdicasiis Gurbiye wuxuu soo maray marxalado kala duwan markii la xiray 14-kii Abril ilaa iyo maalintii shalay ee xabsiga dhexe loo diray. Intaas waxaan goobjoog u ahaa aniga oo aan ka qayb galay oo aan dhegaysanayay dacwadihii dhacayay iyo garmaqalkii maxkamadda ka dhacayay. Qareennada mar kasta oo ay soo jeediyaan arrimo muhiim ah, waxaa la hor istaagayay saxaafadda. Waxaa la diiday oo annaga aan weydiisanay maxkamadda gobolka Banaadir in loo ogolaado qalabka warbaahinta inay galaan gudaha maxkamadda. Marka laga reebo laba jeer oo maxkamaddu iyada ay go'aan soo gaaraysa oo ay u aragtay waxeeda inay sheeganaysay maahane, Inta kale oo dhan warbaahinta waa loo diidaya inay duubaan dooda ka dhacaysay gudaha hoolka maxkamadda, taas oo u muuqatay in la hor istaagayo in cadaalad la helo, taas oo caddaynaysa in maxkamaddu aysanba rabinba in cadaalad la helo. Halkaas ayaa laga garan karay sida kiiska Cabdicasiis Gurbiye uu ku dhammaanayo. Shalay wuxuu ku dhammaaday xukunkii aad wada maqasheen oo cadaalad darrada oo faaxishada ahaa. Garsoore u shaqaynaya madaxweynihii soo magacaabay ayaa warqaddii loo soo diray meesha ka akhriyey. Intaas unbay ahayd shalay meesha wixii ka dhacay. Ma ahayn wax cadaalad ah, garsooruhu ma madax bannaanayn, xukun cadaaladna ma dhicin, lagumana kalsoonaan karo cadaaladda hadda halkan ka jirta, laguma kalsoonaan karo. Dadka Soomaaliyeedna kulama talinayn inay cadaaladdaas sii raadsadaan, kulama talinayno. Isbedelada lagu sameeyey kiiska Gurbiye waxaa ka mid ah qodobka 220 ayay xeer ilaalintu warqad ka soo baxday 14-kii bishii Abriil lagu soo eedeeyey, oo ahayd in uu madaxweynaha wax ka sheegay, gaar ahaan markuu Gurbiye qoray ee madaxweynaha uu qaatay ventilator. Warqad kale oo xeeraalyaha uu soo saaray dhammaadka bishii Juun waxaa ku qoran in laga bedelay qodobadaas oo loo bedelay laba qodob oo kale oo kale ah 269 iyo 328, oo ah kuwa hadda loo cuskaday maaragta dacwadda Gurbiye ee xukunka ku dhacay. Maxkamaddu waxaa ogtihiin 7-dii bisha July inay codsatay in xeeraalintu ay soo caddayso cidda eedeynaysa Gurbiye iyo cidda dhibanaha ka ah kiiska. Wax lala yaabay noqotay in kiis aan dhibano ahayn aan lahayn maxkamadda la horkeeno. Sideedaba marka maxkamad la tago oo laba qof ay isqabsato, waxaa caadi ah oo normal ah in laba dhinac la helo, dhinac dacwoonaya iyo dhinac la dacweynaya. Gurbiyaad joogay oo dhinacii la dacweynaya ahaa, laakiin dhinaca dacwoonaya ma joogin. Annagu waxaan fahamsanayn in xafiiska madaxweynaha laga dacweynayo oo arrinta ay ku jiraan, oo aan haynay xiriiradii WhatsAppka ee xafiiska madaxweynaha uu la sameynayay Cabdicasiis Gurbiye, oo ay ku dhahayeen la hadal oo la xiriir xeeraalyaha. Xeeraalyaha hadda aan sheegaya waa ninkaas, ninka xataa godka ku riday Cabdicasiis Gurbiye, oo dacwadiisu inay halkaas gaarto sifo khiyaano ah isagoo iska dhigaa inuu rabo inuu kiiska fududeeyo u sameeyey oo halkaas soo gaarsiiyey, iyo isbeddelka badan ee hadda aan sheegay ee dacwaddan Cabdicasiis Gurbiye lagu sameeyey. Dowladdu hadda waxay ku daysay lama yaqaan, lamana garanayo, laakiin mar walba waxaan leenahay oo aan sheegaynaa waxaa waaye sharciga inuu sarreeyo ayaan jeclayn annaga. Niyadeennana waxay ahayd dalkan inuu kala dambeyn iyo nidaam iyo cadaalad uu helo oo uu noqdo dal dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u siman yihiin. Laakiin nasiib darro ma muuqato. Waxaa muuqata mar kale in la rabo in dalka dib loogu celiyo dhibaato, saxaafadiina afka laga qabto, qalabka warbaahintana inta la iska wada xiro la iska wada tago. Midda hadda socoto waa taas, midda aan ka digaynana waa taas. Xeerka ciqaabta ee duugoobay oo 1964 soo baxay, annaga kumaana qasbin, madaxweynaha isagaa kusoo qortay bartiisa Twitterka. Inuu og yahay iyo inuu ogeyna annaga warkama hayno, shaki badanna waa nooga jiraa. Si kasta oo ay tahay, haddii ay ugu talagaleen inay u isticmaalaan brobaganda ahaan, iyada laftirkeeda waxay ahayd inuu madaxweynaha sidaas uu u ballan qaaday xeerkan duugoobay ee adduunyada meel kale oo laga isticmaalo aanay jirin, ee ciqaabta ku qoran, ee la leeyahay qofkii hadlaba maaragtay xukun 3 bilood, 6 bilood iyo 3 sano ah ha lagu rido, ciqaab ha la saaro, xabsiga ha lagu tuuro, oo dadka la leeyahay ma hadli kartaan, waxba ma arki kartaan, waxba ma urin kartaan, waxba ma dhegaysan kartaan la leeyahay, in meesha laga saaro. Haddii Soomaaliya laga rabo dowlad furfuran oo cadaalad ka shaqaysa oo dimuqraadi ah, sida dowladdan hadda jirta ay ku faanto, ay sheegato, oo ay meelo badan brobagandada ay ka sheegtay ay ka mid tahay golaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay oo kursiga hadda ay ku leedahay ay ka sheegato, waxay ahayd inay xeerkaas tuurto. Laakiin waxaan caddaynaynaa golahaasna inay dowladda Soomaaliyeed khalad u fadhiso, inay sii fadhiso golahaas xuquuqda aadanaha khalad waaye. Maalin dhoweydna waxaa laga hadlayay guddoomiye ku-xigeenka golaha ammaanka in dowladda Soomaaliyeed loo doortay. Taas laftirkeedna khalad kaloo dhacay ahayd. Dowlad dadkeedii cunaysa in golaha ammaanka ay fadhiso oo kursiga xuquuqda aadanaha ay ku fadhiso waa nasiib darro. Waa arrin ay u baahan tahay in Qaramada Midoobey iyo wadamada kale ee ka naxaya xorriyadda hadalka ay dib u eegaan. Saxaafadda Soomaaliyeed waxay soo martay marxalado aad iyo aad u kala duwan, oo ay ka mid tahay marxaladdii militariga oo aanay ka jirin saxaafad madax bannaan dalkan ay ka jirin, oo keliya hal idaacad iyo hal raadiye dadka dhagooda wax lagu shubi jiray. Muddadii burburka oo saxaafadda madaxa bannaan ay soo kacday, waxaa xigtay muddadii dowladihii kala duwanaa ee kumeel gaarka ay dalkan ka shaqaynayeen. Inkastoo ay jireen caqabado badan, marnaba ma ay dhicin meesha hadda la taagan in la gaaro, marnaba ma ay dhicin. Marna ma ay dhicin in suxufiyiinta si toos ah loo handado, in idaacadaha si toos ah shaqada looga joojiyo. Si toos ah waxaan ka wadaa in idaacadihii xitaa mararka qaarkood dhaqaalihii ay ku shaqaynayeen la hor istaagayo.
In idaacadihii shaqaalihii laga kala burinayo, in si hoose handadaad loogu sameynayo wariyaasha si dalka ay uga cararaan, kadibna loo waayo idaacadaha inay sii shaqeeyaan, sida ku dhacaysa hadda Goobjoog oo shaqaalaheeda si joogta handadaad joogta loogu hayo, ee telefishinada kale, idaacadaha kale ee madax bannaan ognahayna loogu hayo, oo aan ognahay qaar ka mid ah idaacadaha FM-ka laftirkooda xataa in la isku dayayo in la xiro, iyadoo lacag badan oo laaluush ah oo ka mid ah deeqihii waddankan loogu talagalay in waddooyinka loogu dhiso oo barakacyaasha cunno loogu iibiyo oo cisbitaallo lagu sameeyo, deeqihii loogu talagalay in loo isticmaala idaacadaha FM-ka ee Muqdisho ku yaalla in dowladda ay ku damiso, iyadoo laaluushka lacagtaas deeqda ah adeegsanaysa. Kayska wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo hadda 5 bilood kusii dhow waa bar kale oo madow oo ku taalla nidaamka cadaaladda ee dalkan. Haddii aad rabto inaad fiiriso halka ay marayso cadaaladda Soomaaliya, haddii aad rabto inaad ogaato halka ay marayso waxa ay dowladda Soomaaliyeed meelaha ka sheegto oo ay ka mid tahay nidaam iyo kala dambeyn iyo amni iyo cadaalad ayaan samaynay, waxaa fiirin kartaa oo keliya oo kugu filan halka kiis ee Maxamed Cabdiwahaab Abuuja. Maxamed Cabdiwahaab Abuuja 29-kii Febraayo sanadkan aan ku jirnaa la xiray. 3 maalmood gudahood waa la sii daayay, wax eedeyna laguma samayn. 7-dii bishii Maarsa dib loo xiray. Maanta oo aan taagannahay 5 bilood ay ku dhowdahay xabsi ayuu ku jiraa. 3 bilood oo ka mida muddadaas jirdil, garaacis, madaxa oo laga garaaco, keliyaha oo laga garaaco, kursi oo dusha laga saaro, dad maaragtay intay la xiro gacmaha lugaha laga xiro, dusha ay kaga fariistaan, nalal waaweyn oo lagu shido iyo handadaado kala duwan ayaa lagu hayay 3 bilood oo joogto ah.